Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Abara Dalkaaga, waa casharkii 57aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho say ahayd 800 oo sano ka hor. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu laba badmareen ama laba dhul mareen oo magaalada Muqdisho yimid qarnigii 13aad, wixii ay ka qoreen ama wixii ay ka sheegeen ayaan soo qaadanaynaa. Nin waa Ibn Batuuta, ninna waa Marco Polo. Ibn Batuuta wuxuu kasoo jeedaa dhanka waqooyiga Afrika, Marco Polo wuxuu ahaa Talyaani. Soomaalida xadaaradaheeda waxay kasoo bilowdaan magaalo xeebeedyada. Soomaalidu waxay lahayd ilaa dhowr magaalo oo ahaa magaalooyinkii asal ilbaxnimadii Soomaalida ay kasoo bilaabatay. Xadaaradahaas magaalooyinka ay kasoo bilaabatay waxaa ka mid ahaa Saylaca ka mid ahayd, Berbera ka mid ahayd, Haatfuuna ka mid ahayd, iyo magaalada Muqdisho ama qaybtan Banaadir la isku yiraahdo, sida Marka iyo Baraawe iyo Muqdisho iyo Warshiikh ilaa Cadala wax la isku dhihi jiray Banaadir. Dhulkaas marka xadaaradahaas Soomaalida ay muddo dheer deganayd, xadaaradihii hore way burbureen. Oo xadaaradihii Saylac oo kale waad ogtihiin taariikhda ay leedahay, Xaadfuun oo kale taariikh fog ay leedahay, laakiin xadaaradaha way burbureen. Xadaarada keliya aan burburin ee weli taagan ee 1300 sano magaalo ah waa magaalada Muqdisho. Marka waxaan soo qaadanaynaa maanta 800 sano ka hor magaalada Muqdisho, badmareenkii Ibn Batuuta markuu yimid 1238dii, waxyaabihii uu ka sheegay uu ku qoray buuggiisa Cajaa'ibta Dunida, Magaalooyinka Dunida. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa markii uu soo gaaray xeebta Muqdisho, nidaamka ay lahayd ama maamulka ay lahayd waxay ahayd qofka markuu xeebta ka soo degayo ama markabka kusoo dhawaado waxaa loo jiray dooman dad saaran. Doomahaas marka markabkaas waxaa la weydiin jiray meesha uu ka yimid, halka uu socdo iyo waxa uu sido iyo dadka saaran nooca ay yihiin, hadday yihiin dad ganacsata ah, hadday yihiin dad oo culamo ah, marka fiqi ah ayaa la weydiin jiray. Marka waa la weydiiyey su-aashaas, kadibna wuu soo degay. Kadibna waxay u geeyeen, bacdama asi ganacsato uga ahayn fiqi yahay, ninkii qaadiyey magaalada. Ninkii qaadiyey magaaladana wuxuu wareejiyey ninkii suldaanka ahaa saldanada markaas Muqdisho saldaneed hayste oo la dhihi jiray Abubakar Sheekh Cumar. Soomaalida waxyaabaha uu magaalada Muqdisho ku tilmaamay waxay ahayd waa magaalo ganacsi oo yiri, oo ganacsigeeda isku xira Hindiya iyo jasiiradda Carabta iyo Masar iyo Yurub. Yurub markaas Suez Canal ma qodnayno, dee adduunya waxay mari jirtay barigan badan, badweynta Indiya la mari jiray, Afrika kor lagu soo wareegi jiray, Atlanta lagu soo dhici jiray, marka Mediterranean xagga Yurub laga geli jiray. Marco Polo iyo ninka la Ibn Batuuta waxay isku raacsan yihiin waxyaabihii Soomaalida ay soo saari jirtay markaas ay u dhoofin jireen adduunyada. Waxaa ka mid ahay sheegan dharka, dharkan la yidhaahdo alindiga ama cutbiga oo suuf ka samaysan Soomaalida way dhoofin jireen, iyo kabaha, kabihii maqaarka oo markaa kababaraaba hadda u naqaanaa. Zamaankaas way dhoofin jireen. Waxay dhoofin jireen kale xoolaha sida geela, lo'da, arigay dhoofin jireen. Waxay dhoofin jireen dahabka, waxay dhoofin jireen faanmaroodiga, waxay dhoofin jireen xayawaanaadka kale dhulka markaa Afrika ay qani ku tahay, dhulkeena Soomaaliya qani ku ah ay dhoofin jireen. Marka Ibn Batuuta wuxuu yidhi dadkaas waa dad aad isla weyn uu yidhi, waa dad aad hodan u ah, waa dad aad cunto u cuna uu sheegay. Soomaalida inay cunaan kalluunka iyo hilibka iyo qudaarta kala gudisan oo dad ladan ay yihiin oo saddex waqti ay cunto cunaan oo sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay magaalada Muqdisho markaas in lagu qali jiray ilaa 200 oo geel maalintii. Wuxuu yidhi Soomaalida dadku inta aan marayay dadka ugu hodansanay ku jireen oo saddex waqti cunto cuna. Ase wuxuu yidhi halka aan ka soo jeedno oo Afrikada waqooyi ahayd, Afrikada waqooyi, wuxuu yidhi maalintii hal waqti laga cuni jiray. Marka taa waxay arkaysaa Soomaalidu magaalada Muqdisho markaas deganayd inay ahayn dad aad rich u ah, sida maanta Khaliijka oo kale u aragtaan waxay cunaan aniga cunto badan yihiin soo ma oo Khaliijka maanta dadku joogo neef bay ayaa baaf dhan lagu shubaa. Marka waxyaabahaas ayay dhoofin jirtay magaaladaas madaa xadaarada ay lahayd waa 800 oo sano, waxaan ka hadlaynaa 1238dii. Marco Polona wuxuu yimid asi 1292dii yimid, 50 sano kadib, 50 sano kadib uu ka dambeeyey oo Ibn Batuuta ka dambeeyey. Waxyaabihii uu qoray way iska raacsaneen inay waxyaalaha ay dhoofiyaan Soomaalidu, laakiin magaca uu raaciyay wuxuu yidhi Muqdisho markaas uma bixin, wuxuu yidhi waa Madagaskartii labaad. Ase markaa Madagascar dhinacaas East Africa uu saan ku sameeyey oo raggii kow helo ahaa, wuxuu yidhi Madagaskartii labaad way Muqdisho. Sidii markaas xogta uu ka qaatay uu sheegayaa Hindidii, maraakiibtii Hindida markaas ama doominkii Hindida mari jiray Indian Oceankii oo aad warbixin ugu siisay magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho waa magaalo xadaaradeedu ilaa 13 qarni inta la xasuusto taariikhaadka waxyaabaha lagu qoray ka mid ah, ilaa 14 qarni magaalo ah, welina caasimad ah oo weli Soomaalida xadaaradeedii midii fog iyo mid dhowba ay taalla. Aad baad u mahadsantihiin.